Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo u guuraya gobolka Gedo si uga hortago qorshaha Villa Soomaaliya ay doonaysa inay maamul cusub uga dhisto gobolkaasi kadib wadahadaladii Kismaayo. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa gobolka Gedo oo mar kale wajahaya dagaal culus, xubnaha mucaaradka oo isugu tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyo kulamo xasaasi ah oo ka dhan ah Villa Soomaaliya oo halkaasi ka soconaya. Haddaba maxaa ka jira in mucaaradku ay abaabulayaan ciidamo xooggan? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo mar kale ku guulaysatay qaarajinta xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa duqeymo xooggan oo ka dhacay caasimadda Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku maqli doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba isha ugu haysid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan aan sida maalinlaha ugu soo tabino. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar kale u qalab qaatay gobolka Gedo kadib fashalkii wadahadaladii Kismaayo ee dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, markaa oo Villa Soomaaliya ay qorshaysay inay gobolka Gedo mar kale ka dhiso maamulka cusub. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa la sheegay inuu ka warheray qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamul cusub uga dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo ay la macaamilayso islamarkaana ay aqoonsanayso. Axmedoobe arrintaas ka duulaya ayaa la sheegay inuu abaabulay ciidamo fara badan, iyadoona la filayo inuu gaaro gobolka Gedo si mar kale Jubbaland ay u qalab qaadato gobolkaasi. Dagaalo culus ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale ka qarxaan gobolka Gedo, iyadoona Jubbaland ay doonayso inay gacanta ku dhigto degmooyin ay ka mid tahay Balaxaago iyo sidoo kale Garbaharey, si ay guud ahaanba u hor istaagto qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamul cusub uga dhisto gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo deegaan ahaan ka tirsan Jubbaland hadda gacanta intiisa badan uguma jiro maamulka Jubbaland, waxaana la sheegay in Axmedoobe uu ka qabo cabsi xoogan in gobolkaasi maamulkiisa looga soo duulo, iyadoona la filayo in deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland uu gaaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Lama oga xog rasmiyana lagama hayo goobta saxda ee Axmedoobe tegi doono, balse waxaa la filayaa inuu gaaro degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona ay suurtagal tahay in halkaasi uu Jubbaland ka abaabusho dagaal qaraar oo ay ku qaado inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markaasi isku halaynaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo fara badan islamarkaana gobolkaasi jooga, waxaana saacad kasta laga cabsi qabaa in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi ay taageero siiyaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, sidii horey uga dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo inta badan gacanta u gashay ciidamada Itoobiya, islamarkaana ciidanka Jubbaland ku garabsiiyey sidii ciidamada xoogga dalka looga saari lahaa degmadaasi oo dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay guud ahaanba uu gacanta ku dhigay maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidanka federaalka Itoobiya. Si kastaba haatee, amuuraha gobolka Gedo ayaa cirka isku shareeray, iyadoona laga cabsi qabo dagaalo dhex mara, waxaana kulankan Axmedoobe imaanaya iyadoo Villa Soomaaliya xalay ay ka dhaceen kulamo aan loo kala kicin oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka amniga Fartaag iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaana kulamadaasi ay si weyn ugu qartameen qorshaha lagu dhisayo maamulka cusub ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilo xoogaalo halkaasi ku sugnaa waxay sheegeen isla garteen in si deg deg ah loo dhiso maamulkaasi, wax ka yara 20 beri lagu yeeleelo maamulka Garbaharey laga dhisayo ee Jubbalanta cusub, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga carooday kadib fashilka wadahadallada Kismaayo iyo hadallo ka soo yaray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhinaca kale, xubno Janan uu hogaamiyo ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegay inay bilaabeen aqeyo kala duwan oo ay doonayaan inay isugu fidiyaan duurka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ay degmadaasi gudaheeda ka qabsadeen ciidamadii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Maamulka degmada Beled Xaawo ee hogaaminayo Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya u xisaabtay gobolkaasi ayaa la sheegay inuu dabaaldegyo waaweyn xalay ka dhacayeen xerada UK ee ku taala gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in dabaaldegyadaasi ay ugu dabaaldegayeen kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is degdega u amray in la dhiso maamulka cusub ee Jubbaland ee laga yegleelayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Maamulkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya waxauu ka haystaa taageero ballaaran iyo dadka deegaanka, waxaana beesha Mareexaano inta badan degta degmooyinka gobolka Gedo ay si weyn u taageersan yihiin qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso inay maamul cusub oo iyagu madax ay ka yihiin ay ka yegleesho gobolka Gedo, maadaama Axmedoobe hore uu diiday in maamulkaasi lala yeesho, islamarkaana beeshaasi oo inta badan deegaanada Jubbaland iyadoo aqlibeed ka haysata aysan weli ilaa hadda madaxweyne ka noqon.
Gobolka Gedo ayaa mar kale wajahaya dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, waxaana cabsi mar kale laga qabaa in xaaladdu cirka isku sharirto. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo aan sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Xubnaha mucaaradka ee hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana la magac baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, ayaa goordhow si shir degdeg ah waxay isugu tageen guriga Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo la sheegay inuu hadda uga socdo shir xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka iyo qorshayaal kala duwan ay doonayaan inay ku wajahaan Villa Soomaaliya. Shirkan oo gudoominayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la filayaa inay kasoo saaraan mucaaradku qorshe xasaasi ah oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyagoona horey mucaaradku ay uga hadlayaan dibadbaxyo xoogan oo ay doonayaan inay ku qabtaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya 9-ka bisha Oktoobar oo ay ka harsan tahay 2 beri. Xubnaha Madasha Samata Bixinta Qaranka ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aamo la xiriira qabsoomidda dibadbaxaasi oo horey ay u baajisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib xiisadii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku dhinteen xubno ka tirsan mucaaradka. Ujeedada dibadbaxan ayaa mid looga soo horjeeda dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana burburinta dhulka danta guud, barakicinta shacabka, maadaama inta badan lala wareega dhulalkii dowladda ee ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Sidoo kale waxaa la filayaa in mucaaradku ay ka hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha siyaasadda, gaar ahaana khilaafka iyo sidoo kale shararkii dhowaan ku fashilmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, kuwaasi u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Arrinta dibadbaxa ayaa horey waxa uu hor istaagay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, kuwaasoo xubnaha mucaaradka isku afgarteen in dib loo dhigo dibadbaxa, islamarkaana ay ka dhalan karto rabshado xoogan, maadaama xilligaasi ay taagneyd magaalada Muqdishona ay gilgishay xiisadii ka dhalatay dagaalkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda, kaasi oo ay ku dhinteen xubno ka tirsan mucaaradka una dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho ka wada olole xoogan oo ka dhana Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayaan in ay kaga soo horjeestaan qorshaha madaxweyne Xasan Maxamuud. Qorshaha ugu weyn ee mucaaradku hadda ku awrkacsanayaan ayaa ah barakicinta dadka shacabka, waxaana magaalada Muqdisho ka dhacay shirar aan caadi ahayn oo mucaaradka ay uga hadlayaan dadka la barakicinayo, waxayna mucaaradku u arkaan keliya meesha ay taageero kaga heli karaan dhinaca Villa Soomaaliya in ay tahay barakicinta shacabka ka socota ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa ku guuleysatay qaarajinta horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay duqeymo iyo sidoo kale howlgallo gaar oo ka dhacay deegaanada ay maamulaan ee ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. War saxaafeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan laga fuliyey deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe, laguna dilay ilaa 7 xubnood oo ku jira horjoogo sare iyo maleeshiyaadkiisii. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 3 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kuwaas oo hay-addu hore u sheegtay in ahayeen bartilmaameed gaar ah, islamarkaana la doonayay in halkaasi lagu qaarajiyo. Howlgalkan ayay hay-addu qaaday kadib markii xogo sirdoon oo la xaqiijiyay ay ka heleen, waxaana howlgalkaasi qorshaysan hay-addu sheegtay in 80% sidii loogu talagalay uu ku guulaystay. Horjoogahan la dilay oo ay dowladdu aysan magaciisa si rasmi u shaacin ayaa waxay sheegtay in asaga iyo maleeshiyaadkiisa ay dhibaato xoogan ku hayeen dadka shacabka ee isugu safra magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho, iyagoona mararka qaar goy jiray wadada isku xirta Balcad iyo Muqdisho. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in halkaasi lagu dilay ilaa 40 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kuwaas oo aan si rasmi ah loo shaacin xogtooda. Waxayna sheegtay hay-addu in xilliga la qaarajiyey ay ku howlanaayeen falal lidi ku ah ammaanka iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan dowladdu waxay sheegtay inuu kusoo dhammaaday si guul leh, waxaana hay-adda NISA ay sheegtay inay si buuxda uga hortagtay qorshe ay maleegeen maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo ku howlanaa inay fala argagixiso ka fuliyaan deegaanada daafaha ka ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale gudaha caasimadda. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe uu ka dhacay howlgal xoogan oo lagu qaarajiyey horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kaasi oo ay si rasmi ah dowladda u shaaceen, balse waxay sheegtay inuu ahaa xubin muhiima oo maleeshiyada Shabaab u qaabilsanaa dhinaca samaynta qaraxyada. Duqayntaasi ayaa waxay ka dhacday aagga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah degmada ugu weyn ee maleeshiyadu ay ka joogaan guud ahaanba Soomaaliya. Kastaba haddee hay-adda NISA ayaa markaan xoojisay weeraradeeda ku aadan maleeshiyada Shabaab ee ku sugan deegaanada dhaca daafaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib weerarkii maleeshiyada Shabaab ay dhowaan ku qaadeen xarunta Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi oo ay kasoo baxayeen tuhno kala duwan fuliyey gaari ay ku buufsan tahay loogada ciidamada NISA, iyadoona hay-addu si weyn ay u baadigoobayso garaashadii lagu farsameeyey gaarigaasi, islamarkaana ku buufiyey loogada ciidamada NISA.
Gudahaan dhegeystayaal, intaas wax ka wararka ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dhe. Nabadgelyo.